Waxaa kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo gaar ahaan dhinaca dalka Soomaaliya oo si kooban u eegi doono warkayaga habeenkan caawa oo igala qayb qaadanayo xagga afaallooyinka weriye Cabdulkariim Xasan Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada u barkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishinka waxaa ka mid ah rugta ganacsiga Jabuuti oo maanta u dabaaldegtay sanad guurihii 100aad ee kasoo wareegay markii la asaasay guriga ganacsiga ee Jabuuti. Fadhiweynihii daraasaadka Soomaalida ayaa laga soo gabagabayn doonaa caawa guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Warkeena habeenkan caawa waxaan dib ugu soo laami doonaa socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ku tagay wadanka Faransiiska iyo ugu dambeyn wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta hormood ka ahaa munaasabado lagu dabaaldegayay ama lagu xusayey 100 jirka aasaaska guriga ganacsiga ee Jabuuti oo lagu qabtay guriga ummadda. Munaasabadani oo maanta lagu qabtay guriga ummadda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu soo gaadhay waxaa ku soo dhoweeyey halkaasi gudoomiyaha guriga ganacsiga Jabuuti Siciid Cumar Muuse, xubnaha guriga ganacsiga iyo wasiirka ganacsiga ee dalka Rifqi Cabdulqaadir Baamakrama. Xuska 100 jirka guriga ganacsiga Jabuuti waxaa ka qayb qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, gudoomiyaha golaha baarlamanka Idris Arnaa'uud Cali, xubnaha baarlamanka iyo xukuumadda, danjirayaasha wadamada caalamka iyo hay-adaha caalamiga u jooga Jabuuti iyo weliba maalqabeeno ka kala yimiday Soomaaliya, Suudaan, Dubay iyo shakhsiyaad kale. Guriga ganacsiga Jabuuti waxaa la asaasay 11-kii Fevriye ee 1907-dii. Guriga ganacsiga Jabuuti waxaa howshiisu ay tahay difaaca shirkadaha gaarka ah iyo soo bandhigidda arrimaha ku saabsan kobcinta horumarka dhaqaale ee dalka. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay ugu horeyn ku-xigeenka gudoomiyaha guriga ganacsiga Jabuuti oo ka waramay horumarka uu sameeyey guriga ganacsiga Jabuuti. 100 jirka guriga ganacsiga ee dalka waxaa lasoo bandhigay muuqaalo ka waramayay jidkii dheeraa 100 sannadood ka hor uu soo maray guriga ganacsiga ee Jabuuti. Waxaa kale oo lasoo bandhigay muuqaal ahaan dambaal hambalyo ah oo soo jeediyey gudoomiyaha guriga ganacsiga ee magaalada Baris ee dalka Faransiiska Pierre Simon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa munaasabadaasi awgeed uu qodobka ka jaray carwo qayb ka xuska 100 jirka guriga ganacsiga ee Jabuuti oo maanta madaxweynaha jamhuuriyaddu uu hormood ka ahaa. Gudoomiyaha guriga ganacsiga ee dalka mudane Siciid Cumar Muuse oo ka hadlay munaasabada maanta lagu xusayey 100-ka sano ee kasoo wareegay aasaaska guriga ganacsiga ee dalka, waxaa gudoomiyuhu uu carabaabay arrimihii kala duwanaa ee la hirgeliyey.
En dépit des moyens qui nous avons fait parfois défaut,
Waxaana halkani ka sheegi karayaa mashaariicda guriga ganacsiga uu aadka ugu niyadsan yahay inay ka mid yihiin doorka muhiimka ah een ka soo qaadanay ama aan kaga jirno arrimaha iskaashiga ah ee u dhexeeya Jabuuti iyo Itoobiya, sida weyn een uga qayb qaadanay labadii kulan ee u dambeeyey ee ururka COMESA uu yeesho, islamarkaasina laygu soo doortay inaan guddoomiye ka noqdo ilaa iyo sanadka 2009-ka qaybta ganacsiga ee COMESA, ka qayb qaadashada isku xidhiidhinta qaybaha sharikadaha gaarka loo leeyahay ee urur goboleedka IGAD, tirtirsiinta dalkeena oo aan u adeegsanay qabanqaabada fadhiweynaha 30aad ee guryaha ganacsi ee Afrika.
les réalisations dont nous sommes fiers, je peux citer notre forte dans le dossier de coopération Vous savez vous-même, Monsieur le Président, notre participation active au dernier forum de qui a de fois réussi son à la présidence de commission souverain civil 2009. À la mise en réseau à travers la première fois organisée
Mudane madaxweyne, guriga ganacsigu waxa uu hoggaansan yahay siyaasadaada horumarineed, annagoo 100%na kula qaybsana aragtidaada mustaqbalka, iyadoo hadafyadaada siyaasadeedna ay noo yihiin tilmaamo aan eegano, gaar ahaana saddexda qaybood ee ku waajahan shakhsiga bani'aadamka oo kale ah buuxinta baahida daruuriga ee uu leeyahay ruuxu, sida nolosha, hoyga iyo weliba caafimaadka, qofka oo laga qaybgeliyo suuqa shaqooyinka iyo weliba sharikadaha sida gaarka loo leeyahay oo iyaguna ka qayb qaata oo soo dhexgala shaqa abuuridda suuqa.
de 2009, nous avons organisé à Djibouti en 2004. La promotion de à travers des africaine francophone réunie Monsieur le Président, je l'ai évoqué précédemment, notre chambre de commerce est en phase partagée à 100% votre vision de l'avenir.
Waxaana guriga ganacsigu uu ku han leeyahay, mudane madaxweyne, inuu si buuxda kaagala qayb qaato hirgelinta mashaariicdaasi.
Toutes les ressources notre pays se développe,
Sidaasi darteedna waxaa laynooga baahan yahay inaan heegan gelino dhammaan khayraadka dalkeennu uu leeyahay si waddankeennu u noqdo
social, régional et autres.
Suuqa barwaaqa sooranka degmada.
Wasiirka ganacsiga ee dalka, mudane Rifqi Cabdulqaadir Baamaqaamah, oo isaguna kadib hadalka qaatay, waxa uu muujiyey xusuus cid walba ka soo qayb qaadatay gudibowtaaggii ama asaaskii guriga ganacsiga ee dalka.
Maalinkani maanta ee la xusayo 100 guurada guriga ganacsiga ee Jabuuti, waxaan halkani tixgelin gaara uga muujinayaa dhammaan kuwii iyagu ka soo qayb qaatay hirgelinta iyo yagleelidda guriga ganacsiga ee Jabuuti, oo dadka reer Jabuuti u ah waax weyn oo muhiima, islamarkaasina door lama huraana ka qaadata sugidda samcadda wanaagsan ee dalkeenna uu ku leeyahay degmada iyo caalamkaba.
La justice son car pour le peuple djiboutien, politique, l'un des facteurs
Dal dhaqaalihiisana waxaa lagu dhisaa dhisana sharikadaha. Anigoo haddaba fursadani qiimaha badan ee ka faa'iidaysanaya maanta, waxaan ka dalbanayaa agaasimka guriga ganacsiga ee Jabuuti inuu meel qura iskugu keeno oo uu shiriyo dhammaan rag iyo dumarba, maalqabeennada, maalgashadayaasha iyo weliba mas-uuliyiinta sharikadaha, si aan iskula dayanno hirgelinta geedi socodka siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele.
continuellement notre économie des pays se construit avec société. Je voudrais cette noble occasion de la Chambre de quelle femmes et hommes de notre volonté pleine et entière d'œuvrer par la concertation et en les associant.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi, waxa uu hambadiyey guriga ganacsiga ee dalka taariikhdii ay soo mareen, isagoo tilmaamo ka bixiyey doorka muhiimka ah ee rugta ganacsiga ee dalku ay ku leedahay kobcinta ganacsiga dalka.
Muddada 100-ka sannadooda ee guriga ganacsiga ee Jabuuti uu soo jiray, waxa uu la soo jaan qaaday nidaamyadii xagga casriyeenta ee ka soo jiray caalamka.
Simplement parce qu'elle a su
Taasina waxay fursad u siisay inuu ka jawaabo had walba dalabaadka iyo baahidii suuqa ka soo jirtay, iyadoo xukuumadihii kala duwanaa ee ka soo jiray dalkeennuna ay mar walba soo garab galeen oo ay ku taageereen sidii loo casriyeyn lahaa.
En effet, mettant au diapason chambre le gouvernement successif de la République ont accompagné cette modernisation.
Waxaanan u bogay tababarada xagga shaqooyinka sharikadaha ee guriga ganacsiga ee Jabuuti uu bixiyo, iyo weliba sida maanta guriga ganacsigu uu wakiil ugu leeyahay iday lahaanba dalka oo dhan.
Je me réjouis que la Chambre investit politique de formation professionnelle à destination des Je me réjouis de constater que la Chambre
Taasina waxay caddaynaysaa sida guriga ganacsiga ee Jabuuti uu waafaqsan yahay siyaasadda xukuumadda. Waxaanan dhammaanteenba ku khasbannahay sidii dhaqaalaheenna iyo ganacsigeenna aan ugu fidin lahayn degmada, qaaradda iyo weliba caalamka, iyadoo tallaabadaasina ay noo fududaynayso inaan qaadno mawqica fiican ee isgalaha saddexda qaaradood ee dalkeenna uu ku yaallo.
est présente sur tout par décentralisée parfaitement la entre la politique et les objectifs.
Gees kalena, maalgelinta faraha badan leh ee la geliyey dhinacyada gaadiidka, isku xidhiidhinta iyo weliba war isgaadhsiinta ayaana siinaysa inaan filanno horumar dhaqaale iyo ganacsi uu dalkeennu gaadho.
Nous avons tout intérêt l'intérêt de notre économie dans un cadre régional
Marweyn iyo mudanayaal, waxaa loo baahan yahay oo looga fadhiyaa inuu kaalintaasi buuxiyana waa guriga ganacsiga ee Jabuuti.
stratégique pays au carrefour de trois continents permet
Waxaana lagama maarmaan ah in hortaba la xoojiyo qaybaha sida gaarka loo leeyahay si ay ugu birdhigi karaan tartamada sharikadaha caalamka, annagoo u baahan in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay noqdaan kuwo tayadoodu ay wanaagsan tahay si aan uga hortagi karno oo aan la dagaalanno saboolnimada iyo camal la'aanta.
une telle nombreux investissements dans les infrastructures de transport ou encore nous avons restaurer à potentiel. Mesdames et messieurs,
Waxaa sidoo kale loo baahan yahay in la dardargeliyo fursadaha xagga maalgashiga ee dalkeenna laga heli karo.
car il s'agit le gouvernement, le peuple djiboutien dans son ensemble compte sur la Chambre de commerce pour avec
Hawshaasina waa tu muhiima wakhtigani oo aan rabno inuu dalkeennu noqdo albaabka Kormeesa iyo isku xidhiidhiyaha qaaradda Afrika iyo dhulka Carabta. Waa inaan hanan karno qalabka halkaasi na gaadhsiinaya.
c'est encore votre institution peut encore s'adapter.
Guriga ganacsiga ee Jabuutina waa inuu noqdo qareenka madaalaha ah ee fikraddaasi.
Il s'agira d'un premier de renforcer la capacité du secteur privé à affronter la compétitivité.
Xuska sanad guuraha 100aad ee kasoo wareegay markii la asaasay guriga ganacsiga ee Jabuuti, wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalka iyo guriga ganacsiga ee Jabuuti ayaa kala saxiixday heshiis lagu hagayo ganacsatada reer Jabuuti si ay u xisaabin karaan howlaha bixinta cashuuraha. Waxaana heshiiskaasi kala saxiixday wasiirka maaliyadda ee dalka iyo gudoomiyaha guriga ganacsiga Jabuuti oo kala ah Cali Faarax Casoowe, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, iyo Saciid Cumar Muuse, gudoomiyaha guriga ganacsiga Jabuuti. Kadibna wasiirka maaliyadda Cali Faarax Casoowe ayaa sharxaad laga siiyey heshiiskaasi.
Waa shaqo horey ay uga soo shaqaynaynay sanadkan oo dhan. Waxay Saabsanayd centre de gestion agréé waxa la yidhaaho yaa oo maanta ku joognay qalinka. Centre de gestion agrééga wuxuu keenayaa maxay ahayd baayac mushtarka oo dhan, dadkan xisaabaadka garanayn ee impôyada garanayn sidii loo bixinayay. Waa système déclaratif systemkeenu yaa dadkaabay soo habaynayaan waxay ka hadlowsanaaba waqtiga horeba impôyada waddanka bay dib u soo habaynayaan. Annaguna waa caawinaynaa siday dadka u soo formalisayn lahaayeen baan isku dayaynaa sanadkan.
Marka waxaad ka caawin doontiin dadka ganacsatada ee miyan garanayn sida cashuurta iyo ay iskugu habeen lahayn xisaabaadkooda inaad idinkii wadajir rugta ganacsiga u habaysaan.
Waa sida ahaa, inaan dib u habayno oo dib u adkayno oo xoojinno ay xisaabaadkooda ay si fiican u haystaan. Iyakaydanna waa u dan, annagana waa nodan.
Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Cali Faarax Casoowe. Isla xuska 100 jirka rugta ganacsiga Jabuuti markii la aasaasay, munaasabadaasi maanta waxaa la guddoonsiiyey abaalgudyo hawlwadeennada xagga dhaqaalaha ee dalka iyo qaar ka mida wasiiradii ganacsiga ee Jabuuti ee jegada wasiirka ganacsiga soo hayay tan iyo markii dalkeennu qaatay gobonimadiisa. Lix ka mid ah howlwadeennada dhaqaale ee dalka ayaa loo gudbiyey, loo qaybiyey abaalgudyo, kuwaasi oo kale ah kooxda shirkadda Arta, kooxda Boore, kooxda Waaberi, Kubeesh, Kambeski Balas iyo Sacaado Cumar Batiseri Xumbuli. Abaalgudkan waxay ku mutaysteen ka qaybgalkooda horumarka dhaqaale ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa la siiyey abaalgudkaasi toddoba wasiir oo iyagu ah wasiiradii ganacsiga ee Jabuuti jagadaasi soo hayay tan iyo markii dalkeenu qaatay gobonimadiisa, kuwaasi oo ka mid yahay wasiirka xilligan ee ganacsiga ee dalka Rifqi Cabdulqaadir Baamakrama. Kadibna waxaan waraysanay qaar ka mida ka qaybgalayaashii fadhigaasi. Ha u soo horeeyo gudoomiyaha guriga ganacsiga ee dalka Mudane Siciid Cumar Muuse iyo maalqabeeno iyagu u fadhiyey maanta ama ka qayb qaatay 100 jirka rugta ganacsiga ee Jabuuti.
Rugtan ganacsiga Jabuuti oo ah kuwa ugu daaweyn qaaradda Afrika, dabaaldegeedu dama fududeen. Si fudud inaanu dabaaldegnana manu doonayn, waayo waxaanu soo qaadanay ilaa 1907-dii ilaa maanta wixii soo maray ee madaxu ka soo noqday ama la doortay baanu 340 ah.
Sideed u arkaysaa mustaqbalka ganacsiga Jabuuti?
Maanta wakti ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Waxa weeyaan muxuu ahaa, waad og tahayoo waxa la wixii infrastructure ahaa sidaynu ula qabsanay reer Dubay wax badan bay tartay taasi. Maalgelinta dadka dabadda ka yimiday iyo lacagta waddankeena soo gashay weligeed intaynu gobonnimada haysanay may soo gelin.
Waxaa leedahay Axmed Cali Jimcaale. Anigu waxaan ahaan jiray madaxa ganacsatada Soomaalida Dubay. Kabacdi waxaan usoo wareegay Jabuuti. Hadda Jabuuti aan deganahay. Waxaa badanaa shaqadaydu ay tahay inaan promote gareeyo sidii ganacsatada Soomaalida ee halkan mataqaanaa ay businesskooda ay uga samayn lahaayeen. Aad iyo aad aan ugu faraxsan halkan muddada aan joogo yareed wadamo badan ayaan business badan ka samaynay, laakiin marka halkaan nimid aad iyo aad aan ugu farxnay, because insaanka waxaa jira qurbo inuu meesha uu qariib ku yahay. Halkaa wax qariib yahay aan ma dareemayno, waxaan dareemaynaa aniga joogna waddankeeni. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Businessna waxaa weeyaan Soomaalida businesska meel kastay joogaan waxaan ugu yeeraynaa inay yimaadaan halkan, leannahu waa waqti oo muftariq dariiq kala bixi ayay maantay Jabuuti. Haddii ciddii ka soo daada dhowtiya maaragtay waa dhaafaysaa fursada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo horkacay wafdi ballaaran ayaa habeenkii xalay waxau ka soo laamay booqasho rasmiya oo 2 maalmood uu ku tegay waddanka Faransiiska, taasi oo xigtay kadib shirkii magaalada Lisbon ee hogaamiyaasha Yurub iyo Afrika. Booqashadaas madaxweynaha Jamhuuriyaddu ku tegay xarunta waddanka Faransiiska ee Paris, mid ka mid ah kulamadii ugu muhiimsanaa waxay ahayd kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigii reer Jabuuti ay la qaateen maalqabeennada shirkadaha Faransiiska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay kulankaasi waxa uu ku booriyey shirkadaha gaarka ee Faransiiska inay ka qayb qaataan fursadaha maalgashiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Geestiisa, wakiilka dowladda ugu qaabilsan maamulka marsooyinka iyo qaybaha ka caagan cashuuraadka, Aadan Ducaale, ayaa kulankaasi ka soo bandhigay warbixinooyin ka xog waramayay waxyaabaha istaraatiijiyadda Jabuuti iyo dhismayaasha dalka. Geestooda, madaxda shirkadaha gaarka ee Faransiiska ee kulankani ka qayb qaatay waxa ay u bogeen fursadaha maalgashiga Jabuuti. Waxaana kulankaasi ka hadlay Bruno Tabarly, gudoomiyaha kooxda Colas, iyo Rusin oo horey u ahaa wasiirka iskaashiga ee Faransiiska, ahna madaxa kooxda Bolloré. Kulanka labada dhinac ee Jabuuti iyo Faransiiska ayaa u qabsoomay jawi wanaagsan. Kulan xagga dhaqaalaha oo ay soo weydiistay kooxda heerka baarlamaanteer ee saaxiibtinimo ee Jabuuti iyo Faransiiska ayaa lagu qaban doonaa Jabuuti sanadka fooda lagu soo haya ee 2008 hadduu Eebba idmo.
International, continent africain. Tout d'abord, la première partie va vous présenter les bouleversements va dominer par rapport à la route du canal de Panama supplémentaire, vu la demande.
Kadib madaxweynaha jamhuuriyaddana wakiilka dowladda ee dhinaca marsooyinka iyo qaybaha ka caagan cashuuraadka ayaa halkaasi kusoo bandhigay istaraatiijiyadda Jabuuti ee dhinaca horumarka dhaqandhaqaale ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkaasina waxaa kadib ka hadlay Bruno Tabarly, gudoomiyaha kooxda Colas, iyo Rusin oo horey u ahaa wasiirka iskaashiga ee dowladda Faransiiska, ahna iminka madaxa kooxda Bolloré ee dalkaasi Faransiiska.
Demain à toutes les constructions d'infrastructures de votre pays, au sens large, que ce soit le bâtiment, génie civil ou les routes. Nous employons actuellement plus de 600 personnes. Nous faisons des gros efforts de formation pour tout le personnel djiboutien et je suis extrêmement heureux de voir toutes les perspectives.
Waxaana ay ka warameen madaxdaasi waddanka Faransiiska waxqabadka shirkadaha madaxa ay ka yihiin iyo sii xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Faransiiska.
Et efficace, pragmatique, qui se noue entre les deux présidents. C'est ce que j'ai lu dans les dépêches d'agence. Et tout à l'heure, le ministre des Affaires étrangères a rappelé les entretiens d'hier. Donc, ça c'est une chose.
Howlaha fadhiga 10aad ee daraasaadka Soomaalida ee ka soconayay caasimadda Jabuuti ayaa caawa laga soo gabagabinaya guriga ummadda ee Jabuuti. Kulankani oo ay soo qabanqabisay ururka caalamiga ee daraasaadka Soomaalida oo la kaashatay Jaamicadda Jabuuti iyo xarunta cilmibaadhista ayaa socday muddo 3 maalmood, waxaana uu isku keenay kontomeeyo cilmibaarayaal, jaamiciyiin, qoraayo iyo aqoon-yahanno isdhaafsanaya khibradooda. Waxaana loo kala baxay kooxo kala duwan. Kooxda labaad ee fadhigani ayaa ahayd aqoon-yahano qurbajooga Soomaalida iyo cilmibaarayaal ka yimiday Yurub iyo Maraykanka, waxaana ay ku sameeyey darsaad Soomaalida. Doctor Cali Xasan Maxamed oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha Jaamicadda Muqdisho ayaa soo bandhigay oo ka waramay dhalashadii dhaqdhaqaaqii Soomaalida ee u doodayay xoreynta Soomaaliya 1943-kii ilaa 1960-kii. Maxamed Cabdilaahi Riiraash iyo Aadan Bololo oo iyagu ah aqoon-yahano waxa iyaguna ay soo bandhigeen taariikhda Geeska Afrika, gaar ahaana iyaga oo turjumay buug ka waramaya taariikhda Geeska Afrika. Waxaana buuggaasi magaciisu yahay Futuuxul Xabash, waxaana turjumay Maxamed Cabdilaahi Riiraash iyo Aadan Balalo. Waxaa labadaasi aqoon-yahan ay soo bandhigeen bayaan ka waramayay taariikhda Geeska Afrika. Kadibna iyaga ayaanu waraysanay, Riiraash iyo Aadan Balalo.
Buugga tarjumadiisa markii ay dhammaatay, ay soo baxay, ayay imaatay markaa fikradan ah: miyaynu turjumno Futuuxul Xabash? Futuuxul Xabash hadda waxaan ku qiyaasaynaa, waxaan bilownay 2006-dii bishii saddexaad kowdeedii ayaan iyaga Riiraash bilownay. Wuxuuna tarjumadiisu ay socotay dhowr iyo toban bilood ayaa socotay. Maanta waxaan odhan karnaa Ilaa iminka tarjamadiisa kumaanaan joogsanin, dhowr bilood oo kale ka dambaysay waxaan ku jirnay baaris si aan uga xog iyo xaqiiqo gaadhno. Dadku dadkii maaha, dhulku dhulkii maaha, isbeddel weyn baa dhulka ku dhacay, reerihii jiray reerihii maaha. Si aan u samayn karno oo qofka ugu soo dhaweyn karno qarnigii 16aad wixii jiray qofka maanta jooga inaan usoo dhaweyna aan isku daynay. Aniga Riyash marka dhowr goor baan ku noqonay Etoobiya, xarumaha cilmi baaristaan tagnay, dadkii baan u tagnay, waraysiyaan la soo yeelanay, waxyaala buugga hadda kubcinaya oo ka dhigaya rish ka dhigaya oo qofkana fikirkiisa usoo dhaweynaya ayaan ku darnay. Haddana madbacadii buu hoos yaallaayo inuu soo baxo bishan bay ahayd. Waxaanan u malaynanaa intaan sanadka 2007 dhammaan inuu soo baxo idanka Ilaah.
Aadan Bololo isagu waa aqoon-yahan, waxaana isaga Maxamed Cabdilaahi Riiraash ay turjumeen buugga magaciisu yahay Futuux Alxabash oo ka waramaya taariikhda Geeska Afrika. Shirka tobanaada daraasaadka Soomaalida kuma koobnayn oo keliya dhaqanka iyo xalaalada Soomaalida, balse waxaa laga hadlayay baadhitaano cilmi ah oo ay ka mid yihiin xagga informatiga. Doctor Nucmaan Cabdilaahi waa agaasimaha xarunta macadka sayniska iyo teknolojiyadda cusub ee Jabuuti, waxaana uu soo bandhigay barnaamij dhinaca informatiga, kaasi oo ah kii labaad ee qaaradda Afrika ka jira ama laga hirgeliyey. Barnaamijkaasi waxa uu yahay qofkii oo af Soomaali ku hadlaya isla markaana qoraal ahaan Soomaaliya uu ku daabacayo qalabka ordinateerka ee xagga informatiga. Qaaradda Afrika waa kii labaad ee la hirgeliyo kadib Koonfur Afrika oo afka Zuluuga lagu hirgeliyey barnaamijkaasi. Haddaba Doctor Nucmaan Cabdilaahi waxauu ka waramayaa dadka ka faaidaysanaya barnaamijkaasi xagga informatiga, waxaana uu u waramay ama waraystay Yaxye Cali.
Ça m'a pris 3 ans et demi pour faire ce programme. Et donc les principaux bénéficiaires de ce programme, c'est d'abord la RTD, c'est pour pouvoir transcrire les archives donc des émissions culturelles telles que Wariya Wayarag Soyal.
Nucmaan Cabdilaahi waxa uu yidhi dadka ka faa'idaysan karaya barnaamijkan waxaa ka mid ah RTD-da iyo weliba dadka iyagu laxaad kala ama indhahala. Waxa uu ka waramay ahmiyadda barnaamijkaasi uu leeyahay, barnaamijkaasi oo isagu ah qofkii oo ku hadlaya afka Soomaaliga isla markaana waxa uu leeyahay qoraal ahaan uu ku soo daabacmayo ama uu ku qormayaba dhinaca ordinateerka, waana kii labaad ee Afrika laga hirgeliyo ayaa yidhi, kadib dalka Koonfur Afrika oo afka Zuluuga lagu hirgeliyey barnaamijkaasi dhinaca informatiga.
D'autres utilisations. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, xulka qaran ee kubadda cagta.
Fadhi lagu soo bandhigayey qalabka maamul ee xagga maaraynta masiibooyinka ee wadamada urur goboleedka IGAD ayaa maanta lagu qabtay xoghaynta IGAD ee ku taala Jabuuti. Khibro ka socday wadamada IGAD ayaa ku shirsanaan doona 3 maalmood Jabuuti si ay uga wada xaajoodaan awoodaha qalabka maamul ee maaraynta masiibooyinka. Waxaana qalabkani lasoo diyaariyey 2 sannadood ugu dambeysay, waxaana ay qayb ka tahay jawaabaha laga bixinayo ka hortaga masiibooyinka sidii loo dhimi lahaa khataraha ka iman kara masiibooyinka dabiiciga. Waxaana qalabkaasi lagu soo bandhigay buugaan iyo weliba dhinaca waxyaabaha kala duwan ee lagu talagalay in lagaga jawaabo la dagaalanka ama kahortaga masiibooyinka dabiiciga. Tababar u socday agaasimayaasha laamaha kala duwan ee booliska qaranka ayaa maanta laga soo gabagabeeyey xarunta tababarka Idris Faarax Cabane ee ku taala degmada Nagaadha. Tababarkani waxaa maanta soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee booliska qaranka, Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax, iyadoo ay joogeen saraakiisha booliska qaranka sida Colonel Adyaco. Duruucda tababarkani oo socday toddobaad waxa uu ahaa xoojinta fadhiyada howleed iyo shaqo wanaagga booliska qaranka. Tababarkani waxaa fidinayay khabiir ka socday booliska Faransiiska, waxaana koroneelka booliska dalka Cabdilaahi Cabdi uu guddoonsiiyey munaasabadaasi gabagabadii hadiyad ugu talagalay khabiirka Faransiiska.
Je n'avais pas l'ambition ni la prétention
Aan iskula eegi lahayn maadooyinka qaarkood si aan u wanaajino nidaamka shaqo ee maalmahaneed iyo weliba cilaaqaadka aad la leedihiin mas-uuliyiinta aad ka amar qaadataan iyo weliba saaxiibada aad la shaqaysaan.
sur un certain nombre de notions pour essayer d'apporter des outils et être le plus confortable dans notre travail quotidien. Entre nos relations subordonnées, mais aussi avec tout ça dans le but de faire avancer les choses dans le cadre de nos missions, dans le cadre de notre travail quotidien.
Gaar ahaanteedana waxaan halkani ka arkay natiijo aad u wanaagsan oo markaa loo eego xagga pedagoojiga iyo weliba xagga tayada shaqaalaha.
Pour moi, j'en tire un
Un excellent bilan, aussi bien sur le plan pédagogique.
Agaasimaha booliska qaranka ee dalka, Colonel Cabdilaahi Cabdi Faarax, oo ka hadlay munaasabadaasi, waxa uu soo jeediyey mahadcelin xafiiska iskaashiga ee Faransiiska oo isagu maalgeliyey tababarkaasi u socday booliska qaranka agaasimayaashooda xagga waxyaha kala duwan ee booliiska dalka.
Waxaan saaka halkani iskugu imanay sidii aan usoo gabagabayn lahayn qaybtii labaad ee tababarkani xagga maaraynta, oo ah xiisad aan shakhsi ahaanteedu aad u xiiseeyo, taasi oo idiin fududayn doonta hawsha aad qabataan maalin walba, isla markaasina idiin fasixi doonta inaad si wanaagsan ula macaamishaan mas-uuliyiintiinna iyo weliba walaalaha aad wada shaqaysaan. Waxaan u mahad celinayaa iskaashiga Faransiiska oo had walbaana garab joogta xilligaan u baahano, anigoo si gaarana ugu mahad celinaya tababaraha walaalkeena ee meesha fog nooga imiday si uu wax nooga siiyo khibraddiisa. Waxaan u malaynayaa in isaga laftigiisu uu wax weyn ka faa'iidaystay khibradda iyo aqoonta askarteena, iyadoo wax isweydaarsigu uu yahay sida keliya ee laysku fahmi karo.
Accomplir nos missions. Je remercie également le formateur qui a bien voulu nous rejoindre à des milliers de
Dhinaca dalka Soomaaliya haddii aan si kooban u guurmaro, rabshado cusub ayaa maanta ka dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ee dalka Soomaaliya. Laba qof oo rayid ah ayaa ku dhintay rasaas ay fureen ciidanka booliska dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya caasimadda Muqdisho. Dhinaca magaalada Baydhabana, 7 askarta dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay qarax bambaano oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Telefishanka Carbeed ee Aljaziira ayaa ku warramay guud ahaan 5 qof oo Soomaaliya oo ku jireen booliska Soomaaliya inay ku dhinteen maanta dagaalada ka dhacay dalka Soomaaliya. Wariyahayaga naga soo warrama magaalada Muqdisho ee Soomaaliyana, Mukhtaar Maxamed Hiraabe, waxa uu sheegay maanta in wasiirka arrimaha gudaha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya uu shir la yeeshay qaar ka mida odayaasha beesha dhaqanka ee Hawiye. Waxaa shirkaasi uu ayaa yidhi weriye Mukhtaar Hiraabe mid lagu doonayay in lagu xasiliyo xaaladda Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dhinaca gobolka, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaana igala qayb qaatay Cabdilkariim Xasan Maxamed, waxaana naga daawanayseen telefishanka Jabuuti satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka oo aad ka heli kartaan wararkayaga muuqaal ahaan dhinaca dunida meel kastoo joogtaan. Inta dib kulmi doono, daawadayaal, war ka lamid a habeen dambe hadduu Rabbi noo aqbalo saacadan oo kale. Inta ka horeysa dhammaanteedba waxaan idiin tegaynaa nabadgelyo.